Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ahna Guddoomiyaha Guddiga Dhaqaale ee Golaha Wasiirada Somaliland ayaa shir gudoomiyay shirka Madasha Dhaqaalaha ee Somaliland, kaasi oo la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo Somaliland. Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyay xilliga la qabanayo shirkan iyo weliba ujeedooyinkiisa.
Waxaa halkan isugu yimi kulan ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo saraakiil iyo khubaro. Kulankaas ujeeddadiisu waxay ahayd ka tashi amba ka tashiga qabanqaabada shirweyne madasha dhaqaalaha qaranka oo qorshaysan in laisugu yimaado bishan aynu ku jiro 10-keeda ilaa 12-keeda. Ujeeddada shirkaasi waxa weeye in xog laysa siiyo, la iswaraysto, la falanqeeyo, la qiimeeyo xaaladda dhaqaale ee ka taagan waddanka iyo carqaladaha aynu hortaagan ee na soo waajahay iyo sidii xal loogu heli lahaa ee looga bixi lahaa. Shirka waxaa ka soo qeyb galaya hay-adaha dowladda, qeybta gaarka loo ama private sectorka, dadweynaha iyo jaamicadaha ayay ka soo qeyb galaya. Waxaa lagaga hadli doonaa shirka arrimo la xidhiidha iskaga filaanshaha cuntada, maalgashiga, tamarta, ganacsiga, kaabayaasha, waxbarashada iyo deeqaha. Shirkaas wuxuu noqon doonaa insha Allahu shir la joogteeyo oo sanadla ah ayuu noqon doonaa, waana shir aad iyo aad u qiimo badan oo maadaama aynu doonayno inaynu kobcino dhaqaalaheenna, habkaynu maraynana uu noqdo wada tashi iyo iskaashi iyo gacan isqabsi.